Kadib weerarkii Israa'iil ee caasimadda Qatar ee Dooxa ay ku bartilmaameedsatay madaxda Xamaas, waxaa sii xoogeysanaya dadaalka loogu jiro sameynta isbahaysi milatari oo u eg NATO oo ka dhexeeya dalalka Carabta. Shir madaxeed deg deg ah oo ay isugu yimaadeen dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, kaasoo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah. Madaxda ugu sareysa dalal badan ayaa sidoo kale ka qayb galay shirkan oo ay ku jiraan madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Moxamed Shiica al Suudani iyo madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Dhanka kale, soo jeedin ka timid Masar ayaa mar kale soo bandhigtay dooda ku saabsan ciidan isku dhaf ah oo amniga qaabilsan. Sida uu qoray wargeyska The National ee kasoo baxa dalka Masar, soo jeedinta Masar ayaa ku baaqaysa in la sameeyo ciidamo hubaysan oo u eg gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo uu madaxweynahoodu si wareeg ah loogu wareejinayo Jaamacadda Carabta, iyadoo madaxweynaha ugu horeeyana uu kasii jeedo dalkaasi Masar. Sida laga soo xigtay The New Arab Media, soo jeedinta noocan oo kale ah ayaa markii ugu horeysay soo baxday sanadkii 2015, markaas oo dagaalka sokeeye uu ka bilowday Yemen, fallaagada Xuutiyiintan ay la wareegeen amaba ay qabsadeen Sanca. Dhinaca kale, xasilooni la-aanta ayaa sidoo kale kusoo korortay Turkiga kadib weerarkii Dooxa. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Turkiga, ninka la yiraahdo Admiral Zeki Aktürk, ayaa ka digay Israa'iil waxay kordhin kartaa weeraradeeda aan loo meeldayin siday ku sameysay Qatar, waxay ku riixi kartaa gobolka oo dhan oo ay ku jirto inay u horseedo musiibo, ayuu yidhi. Haddaba waa maxay soo jeedinta Masar? Soo jeedinta Masar ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo isku xirka ciidamada cirka iyo cutubyada kumaandooska, iyo sidoo kale isku dhafka tababarada, saadka iyo nidaamyada militariga. Sidoo kale, ogolaanshaha isticmaalka awood ciidan ayaa la siin doonaa iyadoo lala tashanayo dalalka xubnaha ka ah iyo hoggaanka ciidamada. Sida laga soo xigtay warbaahinta Lebnaan ee Al Akhbaar, Masar ayaa hindisahan ku sheegtay in 20,000 oo askari ay ku biirin doonto isbahaysiga militari ee noocan oo kale ah, halka Sacuudigana uu noqon doono dalka labaad ee ugu weyn dhanka iskaashiga. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa arrintan kala hadlay dalal dhowra, waxaana suuragal ah in laga doodo hindisahan marka laga reebo shirka Dooxa. Isku duubridka militari ee noocaana waxaa horey u arkay wadamada gobolka, sida dagaalkii ugu horeeyey ee Khaliijka ama dagaaladii faraha badnaa ee lala galay Israa'iil. Isbahaysigan militari ee ka dhexeeya dalalka Carabta iyo Islaamka, ururka heshiisyada dhexe ayaa horey u jiray, kaas oo loo yaqaanay heshiiskii Baqdaad, waxaana uu jiray 1955-tii ilaa 1979-kii. Waxaa jiray falcelin xoogan oo dalalka Carabta ay ka bixiyeen weerarka Israa'iil ee Dooxa, iyo Imaaraadka oo ah dalka keliya ee gobolka ku yaala ay xiriirka diblomaasiyadeed la leh Israa'iil ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani ayaa sidoo kale ku baaqay in la sameeyo isbahaysi militari oo Islaamiya. Wuxuu sheegay in jawaab wadajira laga bixiyo falkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyo Qatar, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Turkiga ee TRT World. Suudaan ayaa sheegtay in weerarkii cirka ee Talaadadii lagu qaaday Dooxa, kaasoo lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Xamaas iyo sarkaal amniga Qatar ka tirsan, uu ahaa xadgudub naxdin leh oo lagu sameeyey sharciga caalamiga iyo xusuusina in ficilada Israa'iil ay khatar ku yihiin ammaanka gobolka oo dhan. Ma jirto sabab aysan dalalka Muslimka isugu imaan karin oo aysan u samaysan karin ciidamo isku dhaf ah oo difaaci kara, ayuu u sheegay telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar, isagoo ugu baaqay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkaba inay samaystaan iskaashi buuxa oo dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa la joogaa waqtigii beesha caalamku ay joojin lahayd laba wajiilnimada ayna ku ciqaabi lahayd Israa'iil dhammaan dembiyada ay gashay. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Qatar ka hor shirkii Isniinta dhacay, sida ay sheegtay laanta Beershiyaanka ee BBC da. Waxa uu yidhi Israa'iil waa inay ogaataa in dagaalka burburinta ay kula jirto dadka aan walaalahanahay ee Falastiiniyiinta ee uu uga dan leeyahay in laga saaro dhulkooda uusan guul gaarin. Qatar ayaa horey jawaab deg deg ah oo adag uga bixisay weerarkii Israa'iil ee Dooxa 9-kii Sebtembar, waxayna ku celisay in ay hadda si buuxda uga feejigan tahay, xaalad kastana ay u diyaargaroobayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in shir madaxeedkan looga hadli doono qaraar qabyaah oo ku saabsan weerarkii Dooxa.
Basim Naim oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay rajeynayso in shir madaxeedkan uu kasoo baxo mowqif adag oo Carabta iyo Islaamkaba ay ku mideysan yihiin, iyo sidoo kale mid ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Maraykanka ayaa saldhigiisa ugu weyn ee militari ee gobolka waxa uu ku leeyahay dalka Qatar. Marka laga soo tago arrintan, Qatar ayaa door muhiima ka ciyaarta dhexdhexaadinta Israel iyo Xamaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo hadda booqasho rasmi ah ku jooga Israel ayaa muujiyey sida uu uga carooday weerarkii Dooxa, balse waxa uu ku celceliyey in aanay taasi waxba u dhimi doonin xiriirka adag ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israel. Waxaa durba muran uu ka dhashay hadalka afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ee ku saabsan xogta la siiyey Qatar ee weerarka. Sida laga soo xigtay White House-ka, Qatar waa lagu wargeliyey ka hor weerarka, laakiin ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in uu helay xogtan 10 daqiiqo weerarka kadib. Sidee ay haddaba suuragal ku noqon karta in Carabtu ay samaystaan isbahaysi NATO la mid ah? Fikradda ah in la sameeyo isbahaysi military oo u eg NATO oo ka dhexeeya quruumaha Carabta ayaa soo jirtay muddo dheer, laakiin khubarada ayaana aada arrintaas uga qanacsanayn hirgelinteeda. Berminan Mishra oo ah macalin ka tirsan xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee Nelson Mandela ee jaamacadda Jamia Millia Islamia ayaa yidhi: "Fikradda NATO ee Carabta ayaa horey looga wada hadlay. Sacuudi Carabiya ayaa culays badan saartay. Xitaa taliyihii hore ee ciidamada Bakistan Raheel Sharif ayaa looga dhigay madaxweyne, laakiin arrintu horey umaysan socon." Sida uu sheegay, danaha amni ee dalalka oo dhan aad ay u kala duwan yihiin. In is-afgarad laga dhex sameeyo dhexdooda waa howl adag. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Iiraan ma awoodaan inay isugu yimaadaan si ay u xaliyaan khilaafkooda, waayo haddii la sameeyo isbahaysi military oo wadajira, markaas ayaa sidoo kale la wadaagi doonaa sirdoonka, ayuu yidhi. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen isku dayo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, haddana ma cadda in wax tallaabo ah oo la taaban karo laga qaadi doono isbahaysiga gobolka ee dalalka kale. Berminan Mishra ayaa sheegay in soo jeedintan ay ka timid Masar, balse la arki doono in booskeeda ay ku jirto iyo in kale, iyo haddii koox noocaas loo ogolaan doono in ay fuliyaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan America iyo NATO. Waxa uu sheegay in fikradda abuuritaanka NATO ee Carabta ay hore u jirtay, sidoo kalena ay sii jiri doonto mustaqbalka, laakiin waxaa jira, buu yidhi, shaki badan oo ku saabsan in la hirgelin doono. Doctor Mudasir Qamar oo kaaliye baraka ah xarunta daraasaadka galbeedka Asia ee jaamacadda Jawaharlal Nehru oo Delhi, India ku taala ayaa sidoo kale aaminsan in wadamada Carabtu ay leeyihiin ururo badan oo dhinacyo badan leh, ha noqoto Jaamacadda Carabta, OIC ama GCC. Marka laga soo tago arrintan, waxaa jira urur ciidan oo la dagaalanka argagixisada qaabilsan oo uu hogaamiyo Sacuudiga, balse dhibka dhabta ah ayaa ah sidii wax looga qaban lahaa khilaafka u dhexeeya dalalka Carabta dhexdooda. Mudasir Qamar ayaa yidhi: "Way adkaan doontaa in isbahaysi kastoo noocaasa uu iska indhatiro Israa'iil oo haddii xiisadii colaadba ay kala dhexeyso dalal badan oo Carbeed."